بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku salaamay mar labaad nin walba maqaamkiisa iyo magaciisa iyo darajadiisa aan ku salaamay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi waxay la tahay mar labaad baan kusoo noqday. Waxaan ugu soo noqday kolley dabcan xoogaa warkii baa yareysaan u malanaya, warkii baa markii hore yareeyey. Haddana kolley waxaan rabaa inaan idhahdo kolley waxqabadka inaan xoogaa wax yar ka sheego, waxqabadkeena wax ka sheego Dahabshiil Group. Kolley Dahabshiil Group waxaa weeye shirkaddii ugu horreysay oo timid waddankan oo wax ka qabatay bay ahayd ugu horreeyey, warisgaarsiin ama ha ahaato, waxaan leeyahay ama ha ahaato bank ha ahaato ama ha ahaato xawiilad ha ahaatee. Kolley haddana waxa weeye arrintii bay sii ballaarinaysaa oo sii wadaa. Anugu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey oo saamiga ku darsay baan ahaa. Waliba waxaan ka soo wareegay shirkaddii ay ka gadatay Dahabshiil Somtel ay ka gadatay baan ahaa, baan ku jiray. Sidii baa loo soo wareegay. Sida la sheegayna hadda kolley markii ugu horreysayna sideed baa la helay. Haddana kolley ma aana xisaabtan loo keenin, lakin hadda waxaan ka maqlay ganacs waxaa la lahaa 15 baa la helay. Haddana waa sii kordhi doontaa waan malinaya. Marka saas daraaddeed kolley ninkii haddee lacag haya ha ku darsado. Waxaana fiican horumarkaa fiican in kolley waxa la isku dirsaa khayr roon.